Cashirkani wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo movie poster. Marka waxaan doortay movie poster romantic ah, sababtoo ah mid scary ah wax macnaa ma sameynayso, soo jiidashana ma lahan. Sidaa darteed ayaan u doortay, balse horaan u sameeyey anigu, waa dhammaystiray. Kadib waxaan sameynayaa inaan cancel dhaho oon soo bilaabo. Create new ayaan leeyahay. Step by step ayaan u sameyneynaa. Widthka ayaa waxaa dooranaya 1000 ayadoo pixels doortay. Heightkana waxaa dooranaya dheerarka 1449. Resolutionka pixels ayaa ka dhigaya, waxaa ka dhigaya 8 bit meeshaasna, sababtoo wax macnaa ma sameynayso inaan picture aad iyo aad u baaxad weyn inaan sameyno. Backgroundkana any color ka dhigi kartaa, balse anigu transparent ayaan u dhaaftay. Create ayaan leeyahay. Kadib waxaa ii furmaya pagekan aa ujeedid oo emptyga ah. Kadib ayaan waxaan bilaabayaa shaqadan u baahnaa. Kow, waxaan ka bilaabayaa marka hore inaan meeshaan ugu hooseysa tago. Koorsadan oo dhan ayaa waxay ku saabsan tahay inaan ka hadalno optionada aan tegayo dhan. Marka ha isku mashquulinin haddaadan horey aadan usoo arkin cashir, aadan kusoo baranin toolka aan hadda isticmaalayo, sababtoo ah waxaa dhacaysa inaan si fiican u sharaxo anoo mar isticmaalaya. Marka waxaa isku daydaa koorsada dhan inaad wada fiirsato sida aad u fahanto tool kasta, sababtoo ah sidaan u sameeyo koorsadana waxay tahay project based oo projectigan sameynaa. Wax macnaa ma sameynayso inaan inta tago, aan halkan tago, aan idhaahdo toolkan waxaa loo isticmaalaa selection, waxaa loo isticmaalaa sidan, waxaa loo isticmaalaa healing brush. Wax macnaa ma sameynayso. Waa anoo sameynaya shaqadii inaan practice ahaan idinku tusaan rabaa si ay macno weyn idinkugu sameyso oo pictureka dhan aad wada aragtiin. Marka koowaad marka waxaan tegayaa meeshaan ayaan tegayaa, meeshaasaan click ku siinaa. Kadib ayaan waxaan dooranayaa solid color. Solid colorkaas ayaan waxaan ka dhiganayaa colora anigu aan already aan doortay oo tijaabiyey. Colorkaas hexadecimal codekiisabaa saas ah. Okay ayaan leeyahay. Okay markaan idhaahdo ayaan waxaan sameynayaa inaan background imagekii keensado. Background imagekii ayaan open leeyahay, open ayaan leeyahay. Kadib background imageka ayaan hore usoo qaadayaa. Waxaan sameynayaa drag and drop. Layerkan ayaan soo qaadayaa, korkiisaan keenayaa. Kan kale waan deynayaa, kan kalea meeshiisa iskaga celinaa ama waa iska xiraa haddaan rabo, balse meeshiisa koraan iskaga celiyey. Waxaan sameynayaa marka inaan sida aan u rabo, meeshaan u rabo pictureka aan ka geeyo. Marka meeshaas ayaan geynayaa, waa u dhaafaa, sababtoo ah waxaan rabaa qorax dhacaas inay ii muuqato, pictureka ay ka muuqato. Kadib ayaan waxaan sameynayaa inaan mask u sameeyo. Mask sida loogu sameeyo ayaa waxay tahay, cornerka meesha ugu hooseysa haddaad tagto, meeshaas ayaa click ku siinaya. Marka layerka aad joogto markaas ayuu wuxuu kugu sameynayaa mask. Sidaa ujeedid, mask ayuu kugu sameynayaa. Kadib ayaan waxaan sameynayaa inaan sameeyo, anoo halkan jooga ayaan waxaan dooranayaa gradient tool. Gradient tool markaan doorto ayaan waxaan sameynayaa inaan meeshaan hoose meeshaanaan ka qabanaa, koraan u wadaa. Kadib wuxuu sameynayaa blend in inuu sameeyo oo isku darsoomo. Haddaan ku laabto oon sameeyo, koraan usoo qaadaya ayar. Sida aad ujeedo, backgroundka ayuu kamid noqonayaa. Kor ayaan u qaaday. Markaan ku qanco, okay, sidaasaan u dhaafanayaa. Waa ku qanacsanahasaan, sababtoo ah backgroundkii iyo colorka hoose isku kay mid ayay noqdeen. Oo sidaa ujeedo, haddaan kan isha ka qaado meesha, waxaa meesha ka baxayo backgroundkaas. Haddaan kana isha ka qaado, backgroundkii hoose ayaa ka baxaya meesha. Sidaas ayaan u dhaafanayaa. Kadib ayaan waxaan sameynayaa inaan qurxiyo, sababtoo ah ma qurxoona. Waxaan ku laabanayaa meeshan, waxaan click ku siinayaa color balance. Color balance markaan tago ayaan meeshan greenka ah ayaan wadayaa. Waxaan wadaa marka minus. Sidaa ujeedo, number ayaan dooranayaa marka anigu aan already aan tijaabo aan sameeyo 32 ah, iyo waxaan dooranayaa oo kale numberkan ka hooseeya oo 7 ah. Marka saan waa u wadi karaa haddaan rabo, balse waqti ugu qaadanaya intaan 7 geynayo, sababtoo wuu igala gudbayaa oo horan usoo tijaabiyey. Kadib markaan colorskaas aan doorto ayaan ka tegayaa. Haddana waxaan ku laabanayaa isla meeshii settingkii, oo meesha aan click ku siinayo haddaysan kuu muuqanin waa meeshaan ugu hooseysa. Markaan click ku siiyo ayaa waxaa iisoo baxaya optiono badan. Option kastaana waa isticmaali doonaa, oo Photoshop option kasta ay leedahay waa isticmaalaynaa, balse waxaa dhici karta inaanan projectigan aanan u isticmaalin oo projecti kale oon isticmaali doono aan u isticmaalno. Waxaan sameynayaa marka inaan doorto Brightness, sababtoo ah maskaxdan ka sameynayaa oo horaan u sameeyey. Marka waxaan isku dayayaa inaan xasuusto optionadii aan isticmaalayay oo dhan. Markaas ayaan waxaan tegayaa brightness. Brightnesska ayaan waxaan ka dhigayaa -24, oo meeshaan sidaan ayaan u wadi karaa ilaa iyo -24 intaan ka tago, balse mararka qaarkood way kula dhaafaysaa, oo waxaan rabaa inaan xoogaha muuqaalka iftiinka badan inaan ka yareeyo. Kadib meeshan ayaan waxaan ku badinayaa contrastiga ayaan ku badinayaa, oo 82 ayaan ka dhigayaa. Sida aa ujeedo, pictureku wuu soo qurxoonaanayaa. Kadib waxaan sameynayaa gradient fill inaan doorto. Isla meesha ayaan ku laabanayaa, gradient ayaan click ku siinayaa. Gradient markaan click ku siiyo, muuqaalkan ama colorkan oo qaatay wax macnaa ma sameynayso, waa ka bedelaynaa, sababtoo colorka halkan noogu select garaysan ayuu inta noogu qaatay. Marka waan ka bedelaynaa, don't worry about it. Meeshan ayaan waxaan dooranayaa marka koowaad radial, dan kadib 90 waa u dhaafanaya 90 degrees. Optionka halkan ayaan waxaan ka dhigayaa 112. Waxaan nambaradan aan automatically aan u aqaanaa waxay tahay waxay igu qaadato posterkan inaan sameeyo 4 saacadood oo horeyaan usoo sameeyey. Marka waxyaalo badan waa isku dayaya inaan xasuusto, oo inkastoonan qorinin inaan qoro ay ahayd si ay aad iigu sii sahlanaato. Kadib ayaan waxaan sameynayaa inaan kor tago gradientiga. Click markaan ku siiyo, meeshan ayuu itusayaa. Marka waxaan sameynayaa colorka inaan ka bedelo. Colorka si looga bedelaa waxay tahay meeshan ayaan click ku siinaya. Waxaan isku dayayaa inaan select gareeyo. Meeshan ayaan click ku siinaa. Markaan click ku siiyo, waxaa iisoo baxaya colorka oo markaas yahay ayaa hoostan iiga soo baxaysa. Marka coloran anigu already doortayaa jira oo xoogahay qorax u eg. Colorkaas ayaan soo koobiyeynayaa. Kadib ayaan waxaan ku siinayaa paste. Waxaan sameynayaa okay. Iftiinkii waa isbedelay sidaa ujeediin. Haddanana ugama harayee, colorka waxaan rabaa inaan cornerkan kale, meeshan kaloo redka ah, inaan inta tago aan click ku siiyo ayadana, kadib aan bedelo. Markaan bedelo, colorka aan u baahanahay oo iftiinka qoraxda u eg ayuu ii noqonayaa. Waxaan sameynayaa okay. Kadib ayaan waxaan sameynayaa okay. Markii aan saa sameeyo, backgroundka shaqadiisa waa dhameeyey. Waxaan u baahanahay dadkii meesha actorska ahaa inaan geliyo. Actorska ayagoo already backgroundka laga gooyey ayaan hayaa, oo already shaqadan waan soo qabtay, sababtoo ah waxaa jiri doonta cashiro badan oo uga soo hadli doono sida backgroundka looga bixiyo qof. Marka backgroundka si looga bixiyo hal si looma sameeyo, sababtoo ah qof weliba hal si pictureka ma u qaato. Mararka qaarkood timaha banaanka yaallo qofka dumarka ah ama qofka ragga timihiisa looga dhex jeedaa backgroundka hadduu timo badan yahay. Marka backgroundka siyaabo badan aan kusoo qaadan doonaa looga bixiyo qofka. Marka hadeertaan picturekanna waa aan idin siinayaa, oo koorsada meel kasta ood ka daawanaysiin un way la socon doontaa, oo file ahaan ayaad usoo qaadan kartaa, ama picture kasta oo background lahayn ayaa isticmaali kartaa. Qasab maaha inaad isticmaasho picturekan. Kadib waxaan sameynayaa, markaan furay sidan ayuu ahaa. Haddaan mouseka haddaan left click haddaan ku siiyo oo drag aan sameeyo, hoos ayuu ii imaanayaa. Kadib markuu hoos ii imaado, sidaa ujeedid, backgroundka ayaan waxaan ujeedaa posterkii aan shaqada ku qabanayay. Waxaan sameynayaa inaan drag and drop sameeyo. Drag and drop markaan sameeyo ayaan kan iska cancelayaa. Pictureku meeshaan markuu ii yaalo, marka waan weyneynayaa pictureka, inkastoona hadda aan sizeka xasuusanin, balse waxaa fiican in wixii experimentation markasta aad sameyso oo isku daydo. Waxaan sameynayaa marka inaan sizeka aan yareeyo ama weyneeyo. Sidaanu ii ahaa marka hore. Waxaan sameeyey marka selection tool ayaan sameyn karaa, ama Control T aan sameyn karaa, ama waxaan sameyn karaa inaan edit iraahdo, aan iraahdo free transform. Control T waa la mid. Control T markaan iraahdo ayaan waxaan qabanayaa anoo haaya Shift iyo Alt ayaan isku qabanaya. Kadib dhinacan cornerkan ka qabana, waa weyneyna, dhinac kastoo ka weynaana pictureka saa ujeedid. Horena waan usoo aragnaan u malaynayaa haddii aad koorsadan aad hore usoo daawatay. Dhinacaas markaad meesha u baahantaha markaad tagto ayaad dhaafee. Kadib hoos ayaan keenaynaa. Hoos markaan keenno, sida aad u aragteen muuqaalka posterkii aad hore aan idiin soo tusay wuu ka qurxoonaa sidan. Marka waa colorka inaan ka bedelnaa. Marka waxaan sameynayaa inaan haddanana ku laabto meeshan hoose oon sameeyo color brightnesska inaan tago marka hore. Kadib aan brightnesska meeshan aan ka dhigo -30 aan ka dhigo. Kadib xoogaha mugdi ayuu noqonayaa. Contrastigana aan ka dhigo 54. Kadib sidaa ujeedid xoogaha color ayuu yeeshay. Haddaan meeshaas isha aan ka qaado, wax weyn ayaa iska bedelaya muuqaalka pictureka dhan. Kadib waa u dhaafayaa, xoogahay quality color ayuu yeelanayaa markaan u dhaafo. Kadib waxaan sameynayaa inaan color balance aan tago. Haddana isla meeshii baan ku laabanayaa. Kadib waxaan sameynayaa color balance.
Color balancegaas ayaan meeshan waxaan ka dhigayaa labada hoose, magentaha iyo yellowga, -22 ayaan ka dhigayaa. Kadib sidaa ujeedid, picturekaas quruxda badan ayaa noo soo baxay. Waxaan sameynayaa marka qoraalkii kore ayaa ka dhiman, inaan qoraalkii kore aan ku daro. Waxaan sameynayaa meeshaan tiida ku taalo ayaan click ku siinaa. Inta ayaan meeshaan rabaan kor tagayaa qoraalka inaan ku qoro. Click markaan ku siiyo ayaan qoraalka aan rabo aan qoraya. Marka wuxuu ahaa qoraalka koowaadu oo farta waaweyn "Endless Love ayuu ahaa. Kadib fartan ayaan waxaan ka dhigay, haddaan xasuusto, 25 ayaan ka dhigay. Enter. Waa waaweyntaasaa ujeedid, dhexda ayaan keenay. Marka haddaad hore shaqadii u qabatay Photoshop, waxyaalo badan oo setting ahoo samaysay way xasuusanay. Marka balse haddaad rabtid, waxaad dooranee waa fontiga aad rabtid, oo fontigan waxaa la yidhahdaa magacaas oo Googleka ayaa kasoo dejisan kartaa oo waa free haddaadan haysanin fontigan. Marka haddaan folderka furo, magaceeda waa kaasaa oo waxaa kasoo dejisan kartaa Googleka. Haddaa ku qorto fartaas magaceeda, waa uu kuusoo degayaa. Kadib haddii aan u laabto, marka waxaan sameynayay, waxaad isticmaali kartaa any font adigu aa markaas ku cajabiyay. Qasab maaha inaad isticmaasho, balse haddaad rabtid isla posterkan inaad samayso, sidaas ayaan u sameeyey. Meeshan ayaa waxaan ku qorayaa "film by", magacayga ayaan ku qoray oo fartaa aada iiga waaweyn. Marka waa yaryareynayaa oo hoos ayaan u dejinaya, dhexda ayaan geynaa. Magaca la magaca rabtaa ku qori kartaa, balse sida posterada filmaanta ku qoran, qofkii soo saaray ayaa lagu qoraa magaciisa meeshaas, "film by hebel". Marka magacaygun ayaan ku qorayaa oo wax macnaha hadda ma sameynayso magacii lagu qoro meeshaas. Sidaas markaad dhahdo, exactly posterka sida aan u sameeyey waa sidaas. Waxa qurxinaya marka posterkan ma ahan dadkan ku sawiran, ma ahan backgroundka, balse waa wixii la isku geygeeyey, waa colorada la isku dardaray, marna minus laga dhigay, marna plus laga dhigay ayaa qurxinaya. Cashirka iyaguna intaas ayuu noogu egyahay.